Waa inaan u jawaabnaa oo si sharaf loogu jawaab, si dowladnimoa ugu jawaabtaa. Hay, adigii ininkiiba jabhada niga dhigaan waddankiini, waddankii shalay doonaan arkaynay diyaaradihii cirkii, armée ordre sharaf leh, diriis qurux badan sitay, respectable, international laga respectaynayo, ayaa waddan yar oo jabhada uu isku kala jawaabayo Muuse Bix xakumo, hay, oo international lagu oqoon, meelba lagu oqoon. Waa max ma kari karayna? Anukuma Lascaanood baa nahay iyo meelaha kale, Gooj Caddaana iyo dhulka kale. Adeer, waa inaan hadalnaa. Askarteennii baa Hiiraan joogta oo nitusi oo harimaadii ciyaaraysay oo shalay toole xitaa défilégeenu défilegii ugu khatarsanaa buu ahaa. Défilé wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahaa, culturel watay bahal tiri doonjiray ahaa shalay toole. Tanoo kaliya manu arkin. Marka ma laisminaasinaya? Maxaa jira? Ma yaana haysta? Dowladdana haysata waayo. Hay, waa waktigaa Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya iyo Somaliland waktigaas kaga dishay. Waa waxaan shalay anii sheegay. Dalkeennaa dhisi lahayd, shicibkeenna dhisi lahayd, qurux badnayn lahayd. Waa kuwa abaalkeenu maanta dalkeena inay Canfar iyo Ciise isku diraan doonayaan. Dadka fragile-kii laisku diri karayo waa labada quraatir faasiil laiskugu diri karayo. Uu arkay. Haye, dalkeennaa usoo jeesan lahayd. Haye, dikadaheennaa dhisi lahayd, metrooyaa noo keeni lahayd, waddanka dhan ba si kale ka dhigi lahayd oo qurux badnayn lahayd. Aqaladii aan kaga tagnay baa weli yaallay 30 ans passé oo weliba sii dhaadhace, hoos u dhaadhace. Haye, aqalo kalena adduun kalena waa dhisteen, badan baa asteen, milliard milliard baa Haramuus ku dhisteen. Lacagtaa Haramuus ku dhisteen waddanka dhan baa lagu hagaajin kari lahaa, baske Haramuus dhismadeeda way adkeyd. Waa bad, badda la-aasi waa lacag, waa extra. Haye, aqalo yar baa 200 milyan ku dhisaysiin, waxa baddii baa aasaysiin, awliyooyinkii baa aasaysiin, wayna diidayaan oo soo faqaya buuba. Waa qalo hoos u dhaadhici doonaan berito. Waa milix dhulkaas, meel sécurité 100% maana oo 100 sanadood jirayaan maaha. Waa qalo markasta la rénover doono. Dhulkaas maahayn dhul habité loogu talagalay, laakiin waaba degteen oo lacag baa ku bixiseen oo si fiican baa u aasteenoo waa kaadeen. Laakiin waxay kaga habboonayd lacagta intaa le inaan kaartiyadeynii aa kusoo wala kornay, inaan ku wala dhisno, iyo suuqeennii iyo barasambo inaan ka dhigtiin bay ahayd meelo khatara. Waataa Somaliland maantana kuwa hanjabaysa ee 10 goor noo hanjabaysa. Haye, waa jabhad yar, waa parti yar, waa parti yar, laakiin partigana partiga weyne Kulmiya ka dambeeya. Kulmiya uu la ogyahay ilaa odaygan inta leg sidaa ma sii daynayn hadale naga aamus baa lagu oranaya. Waddani baana loo ogeyn. Ninka Cabdiraxmaan Ciro waa nin wadaniya oo docteera oo dikeeye, waxyaabahaasoo kaliya ma ogolaanayo. Ninkani wuxuunu soo qoray oo wax halis inaan anaku ummaddeena reer Jabuutina, dowladdeenuna inay dhayalsata maaha. Jabhad furuudkaan kicinaynaa, Ciisaha iyo waxaan isku diraynaa balbaayo keligi taliye. War odaygan annagaa meesha dhigana, markaan doonana annagaa ka qaadanayna, shaqadaada maaha ee waddankayaga aad soo faragelin. Meel laysku hanjabayana maaha, Soomaalida isku hanjabtiin. Anugu waxaan ka codsanayaa dowladdeenu, ninkaasi dhowr goor buu noo hanjabay oo ka aamusteen. Haddaad ka aamusiin qofku kugu socono. Waa inaan wax u sheegtaa, waa inaan wax u sheegnaa, inaan ka aamusno maaha. Dalka ininkaa wax ka cunaya, ininkaa ilaalinaya, dee hanjaba ininkuna hadla, shakulayaasha naga joojiyo. Kuwii dowladda meesha mas-uul, meelaha mas-uulka jooga u sheega odaga runta. Dad dhan baa matalaysiin 23 000 kilomètres carré-ga, cirkiibaa haysataa, dhulkiibaa haysataa, awood waa haysataa. Ma odag yare dhacdhacaya isu kala jira 10 goor wax kasta ku kala hadlaya u jawaabi kari laadiin oo shicibkeeni isku diraya, dadkeeni harmoniga ku nool, jacayl ku nool, isgurguursaday des années, des années, cadhow kicinaya, cadhow kicinaya oo dad weliba cusuriina oo très dangereux iyo Faysal Cali Waraabe aamise maa Jabuuti ku nool. Ay dagaal baa dhici. Faysal hay isaaqaa yare Jabuuti jooga hadhow la wala dildila haddaad problème Canfartii waxaa kicis belbelow dhan baa soo wala kici. Raggii ilkaa qorqorna oo très dangereux-ga ka jooji. Waxa xumaanta Soomaaliya ka socota ee bogsiin kari laadihiin. Anigu waa caafimaad qabna, waa niga caafimaad qabna. Dadkaa isgurgursadaa isdildili hadhow toole wixii ka dhacaya, wixii histoire-ka waa garanaysaa. Nin salaada tukadana waa too xajka 10 goor taga, haddana ummadda Ilaahay baa isku dirtaa.
Xashkaagu waxay maan garan waayey xashka xaggu kaa maro. Anagu paranoian qaadnaa ummadda Ilahay haddaan isku dirdiraan ba afligaadayno. Waxay war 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 xaggaa markay ku xanuunto, war aabeyda wastidii baa haysatay, war adigu waa soo taagantahay mise sannadood baan waan kugu akornay adigoo caytamaya une. Laakiin tan lagaa yeelayo maaha. Reer Jabuuti inay kaa yeeleen maaha, dowladdeenu inay yeesha maaha. Ay waa inay caawadan jawaabaan oo si fiican ugu jawaabtiin. Canfar iyo Ciisaan isku diraynaa buu yidhi, hay oo qoladan furiidkaan kicinaynaa buu yidhi, oo dalkaan baabiinaynaa buu yidhi. Waa imise goor oo secret serviceka imise goor bay codad ka hayaan, way qarinayaan uuna. Sidaabaa looga buuxaa inuu Jabuuti u haliilayo, inuu ummadda reer Jabuuti isku diro. Hay war maxaa kaa maqan Jabuuti? Adigoo degaan ku lahayn bay ilmaadeeradaa ministare leeyihiin, baayic mistaro fiican leeyihiin, peace and love bay ku nool leeyihiin. Soomaaliyada kale kuma haystaan waxay Jabuuti ku haystaan. Maxamar weyn bay ku haystaan. Tolka waa ka iyakoo hurdo loo soo dhacayo, la dilayo, la qorqooracayo, sirdoonku dilayo oo la wala dhegeysto. Jabuuti wax kastaa ku haysta, awood ba ku haysta. Vice Assemblée nationale baa tahay, secrétaire général gouvernement d'État baa tahay, ministre d'éducation baa tahay. Budgetga ugu badan ba adiga laguu soo shubo. Waa nin Habara wala waa ku yidhi anu tolkay baan u joogaa. Waa arrintaas, waa arrin très dangereux. Histoireku taas wuxuu ku galay. Minister kala haysatay, trois ministre baa haysatiin. Maxaa kaa maqan? Xabad degaana kumuli quartier trois iyo kilomètre, 1 kilomètre aad degan tahay, 1 kilomètre quartier trois waa mari jiray cinq ayaa degaan ku leedahay. Degaankaagu waa intaa. Dadkaygu dadkan aan isku diraysid waa dad fiican. Xaggee ka heli lahayd tolkaa? Xaggee bay ka heli lahayeen awoodda intaa leeg? Awood bay Jabuuti ku leeyihin oo meel kasta haystaan, directeero badan bay haystaan. Xaggee ka heli lahayeen? Ma meel kaloo Soomaaliya ku taallay ka heli lahaayeen? Ma Beroway ka heli lahaayeen? Ma waxay ka heli lahaayeen Muqdisho? Sidaa loo cadaadiyo meerka Soomaali niceebkii waa kuwan baa la yidhaha markay soo galaan baarlamaanka, waa kuwan kuwii Soomaalida nibca ayaa lagu xamtaa. Annaguna waana maamushaayo, budgetga idil baan kuu dhibno, walaatinimo waa ka waxaa ku cunaya, ku cadibayaan garan laanahay. Ma dadkaabaa cadibaysa iyakana? Hawshanaa wadid way hadday sii dheeraato problématique baa iman. Tolkaa waddanka ma degnaanaya, iyakana waa lagu soo duuli, aqaladaa la gugubi, la jijibin, waa la isqoorqoorici, problématique baa iman. Dadkan waa dad fragile, Soomaalidu waa qabiilisayaal. Baashu laftay nagaga walijid, baasha ininkaa noo wala keenay. Hay nasiib daro bilaa nasiib manu lihin inaan jaar niga wala jaar nila noqono. Hay kiinii weynaa ilaa kiinii yaraa ku tukanay qabiil. Eedaankii saa loo qaylinaya, isdilaysiin oo qabiil isku dilaysiin. Laakiin anagu nagama yeelano. Anagu waan ka badbaadnay waxa 47 sannadood dalkan yari ka badbaaday oo si sharaf la weli dadku ku nool yihiin. Hay dad baa xaqooga la boobayaa oona discrimination lagu wax yaroo kalaa jiray, laakiin tiiniinoo kale ma nuni, waanu ka fiicana. Order baa jiro, waa la kala baqayaa. Weli xabad order ma jiro. Ininka kiinini waa laaya, kiinini dhanaa baa doonay inuu président noqdo ama député noqdo. Baarlamaankiina anaka wala arkayno. Waan ku salaamay Xasan Luug Maxamed, soo dhawaada. Diibaan Xareed waa soo galay, waa ka sheefkaana si deg deg raggii waa lasoo sii daynaya la lahaa maanta. Ay Cabdikariim uu jawaabi lahaa, anaga wadani dhig buu leeyahay, waa talaaliyaan. Ay anagu waa u jawaabaynaa. Mooda yaro bud yaroo caataa sitaa anaga noo hanjabi oo 23 000 kilomètres dadka ku nool, dad buka, dad kici karayn, waxa oo dhan bu doonay inu isku wala daro, qallaasa geliyo oo international, we are the world, adduunka oo dhan noo yimaadaan, naga tocsadaan, hay-adaha oo dhan adduunka oo dhan naga yimaadaan, sida Soomaaliya wadanadu dagaaladu dhaco dhan, hay-adoo dhan baa wala iman. Hay waa laga wala tocsanaya dadka. Hay dawooyin baa lagu raadin, balaayaa lagu testeen. Dhibaatada Soomaaliya maanta haysta odayga arkay, kama bixi karayaan weli, ma kari karayno.
Soomaalina maanta meeshaa yar baa ka hadha oo dhaqdhaqaaqaysa oo diyaarada oo awood leh oo santeliig samaysatay oo balaayo samaysatay. Jaaluwa nagu noqonina. Soomaali annagaa maanta jiritaankiina xitaa ilaalinaynay intaasoo sannadood. Waa Soomaalida Jabuuti weeyaan, bilaa abaalaa ku noqonina. Wax fiican bay nii tareen, dadkaygiiba iloobeen oo cilladaha wala joogo iswala dhiidhiibaya. Ininkay nagu maqan yihiin siday ininka nii hagaajiyaan. Annakayna iloobeen kuwii dalka ku dhashay ee calanka usoo halgamay. Soomaali jacaylku qalbiguu nagaga jiraa, waanu jecelnahay, walaalahay baa tidiin, laakiin inaad nagu soo noqotiin maaha oo nasu kaaya dirtiin dadkan nala noolahay. Nigamana yeelaynana taa. Waanu ku jawaabaynaa, ragga iyaguna waa inay ku jawaabaan, insha Allahu tacaala, raggan mas-uulka. Ayo. Inaad dhayalsatid maahan markasta tiraay sidaa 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 sidaa. War ma ciyaala suuqa waddanka ma Gorow baa mooday? War ma waxaa mooday Laascaanood baa mooday? War ma dhulkan laisku hanjabayaa mooday? Ee qof kastaba suu doono waddanka ka yeelayo waa lagugu ashkatayn karaya. Dowladda Jabuuti way ku ashkatayn karaysaa international. Markaad dhooftid, basaboor Finland aa haystaa, qalalaasa waddanka ka kicinaysaa baa la oran karaya. Dowladee baa ku difaaci Somaliland? Yaa yaqaana international? Xitaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh, hadday shir hadduu dowladdiisu si fiican u shaqaynayso, uu ku ashkatayn kari lahaa. Ee iyakii baaba wala corruption iyo problématique. Xaggee laga arkay président bishii dhoofaya 30 goor? Bisha dhanba 2 cisho ama 3 cisho waddanka ka war fadhiyaaba. Waxaa lacag u khasaarinaya ka war, waddankiina pauvre yahay oo intaasoo weftiyo intaasoo bodyguard u kaxaysanay, diyaaradiisii baa badnaatay. Waddankiina stable maaha, ma degano. Waddankuu fadhin lahaa, shicibkiisu mashquul ku noqon lahaa, uu kala dejin lahaa, tuugadan buu joojin lahaa. Haye, beentan iyo balaayada ka dhex socota, caruurtiisii buu meel kasta ugu wala dhiibay. 30 goor buu sii dhoofaya. You know how much cost? 200,000 buu dhoofka qoraato uu yahay ama 300,000. Waa lacag badan. Lacagtay sii qaadanayana ka dar ee dadkiina ka gaajoonayaan. African leaders, they are sick people. Sometimes they are not okay what they do. Dadkoogii baa dhibaata haysata. Diyaaraddan petroolkeyga inta yar uu kicinayo ayaa 10,000 oo erooya. Waa lacag la siinayo, weliba loo adduunku siinayo. Xagguu waddanka gelin lahaa oo beeraha gelin lahaa oo dawooyin gelin lahaa oo farmasi ayuu ku dhoodhoofaya. Dhoofkiisa iminka adduunka meeluu tegi ma jiro. Weliba sidaa loo respectayna lama respectaynayo. Norway kii ugu dambeeya adiga arkay. Annagoo waddankiinaa yar ee isku kala jawaabaya ee yar ee ka yar ee ayaa tapis rouge loo dhigaya. Marka waxaan leenahay anagu dowladdu si deg dega, waxaan leenahay waa dowladda Muuse Biixna waa inay ka jawaabtaa hanjabaadan khatarta ee uu ninkan noo hanjabayo. Muuse Biixow, waddanku waxbuu ku taray, baasboor reer Jabuutina waa tahay, aabbahaana reer Jabuuti baa ayaa tiri ayuu yahaa. Waxaan leenahay, waxaan ku leenahay, waxaan kuu tarnay waa ogtahay. Maxamed Siyaad Barre ku dili lahaa haddii reer Jabuuti ku badbaadin oo baasboorka degdeg kuu siin waagi. Adiga interviewgana ka sheegay, wadigii Dubay ku tagay, histoirekaagii oo dhan iyo intaa qarinaysa dowladdeedu way ogtahay, sirdoonku uu ogyahay, wax kale ay ka shaqeeyaan ma jiraba. Waxaan leenahay abaalkay Jabuuti kuu samaysay waa abaal lama iloobaan. Marka ninkan aan marna hooyadii caydid ma ka adag tahay, la hadaloo ka joogso ka dhe. Dalkaa yar ee degan a ku wala nooshiin ee Soomaalida jiritaanka Soomaalida ilaaliya ilaa loo yacada ilaa Kismaayo ilaaliya. Haye, aan sidaa niigu joognay inaan nationka adduunka oo dhanba ayaa niigu dacwoonayna. Marka maanta inay ummadayda isku dirtiin, dadka iyagaa yare daciifka qaar stable hayn, fragile, très fragile yihiin, inaan waxaa kusoo qurqurtid kaama yeelayno, kaamanu yeeli doono. Dib dambana inaa waxaa maaragtay kusoo qortid, waxaa aragtay inaa lagaa cabsoonayo malaha dowladdii baa kaa cabsoonayso kuu jawaabay. Aawo Ilyaas Muuse Dawaalo waxaa jawaabi jiray, waa kuwa ayaantii hore ku hadlayay kusa Ilyaas, maxaa la hadli laadahay? Afhayeenka dowladda adaa, afhayeenka RPP-da ma secrétaire généralka RPP-da inaadan hadal oo u jawaab odagan, haye, oo problématiquegiisa u sheeg oo ka joogso ka dhe oo cadhada ka jooji. Haye, hadhow toolan beri toole maxaa oran? Isaaqa Jabuuti baan ka bilaabaynaa baad leedahay, jabhad balaayo.
Waxaas waa maxay? Afkaaga adigu wax kasta.